Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdida uu hogaaminayay ayaa soo gaadhay gobolka Doolo. Halkan waa santarka Qararo ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Boqolaal shacab ah ayaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdidiisa. Soo dhoweyn kadib ayaa madaxweynaha loo gelbiyey iyo wafdidiisa howlka loo diyaariyey inuu kula shiro shacabka. Gudoomiyaha gobolka Doolo ayaa halka
Qararo socdaalkan kolley waxaa loo imid in shacabka lasoo arko oo lala kulmo, baahiyahooda aasaasiga iyo xaaladooda nabadgelyo lasoo fiiriyo. Marka shacabka aad baan uga mahadnaqayaa sida fiican ee uga soo qayb galeen munaasabadan. Madaxweynuhu insha Allah gobolka Doollo magaalooyin badan iyo santaro badan buu mari doonaa.
Intaas kadib Suldaan Siciid Cismaan, cuqaal, odayaal ayaa halkaasi ka hadlay kana hadlay baahiyaha ka jira deegaanka.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida madaxweynaha iyagu hogaaminayo, wasiirada, jananada, agaasimayaasha, badhasaabada gobolka Soomaalida. In la isku soo dhoweeyo mooye, dhibaato maanta in laga dhex abuuro iyo in dowlad dhisan oo federaala la yidhaahda waa la googoynayaa, waa la burburinayaa, arrintaa waa ka soo hor jeedna. Dhulkiina sidii aad noola ballantay u soo wada eego, bal dhulkaannu gacanta ku hayno sida ay dowladda Itoobiya uga qatan tahay iyo inta baaxaddiisu leeg tahay. Qaybo badan oo aadan soo marin oo imminka halkan kaa bilowda, qaybo badan oo waddada berrito aad qaadaysa xagga ka xiga oo aadan mari karaynin, waa lagu waxaynayaa. Qoraal ahaanna haatan guddoomiyaha ka wakiila.
Waxaa kaloo jirta guud ahaan waddanka reerkani dego waa 1000 kilomitir wax ku dhow. Halkaa birta dheer ee Garoowe u muuqatee Dunkuqooq la yidhaahdee xuduudku maro iyo ilaa halkaa magaalada Gowlalaale aad ka timaadeen, murabac marka la isugu celiyo waa 1000 kilomitir wax ku dhoweeye. 1000-kaa kilomitir ceelbiyood wuxuu horay u lahaa Marqaan iyo Domco, ceelbiyood kale ma lahayn. Weliba Docmo dhargigii baa sameeyey, dhargigii baa sameeyey. Waxaa ku yaalla magaalooyin gaadha 100, weliba wax dheer yihiin. Suldaanku 85 buu yidhi, inta waaweyn buu tiriyey, kaamamka kumuu darin. 100 waxbaa dheer magaalooyinka ku yaalla, liiskoodiina waan haynaa. Marka koowaad waxaan codsanaynaa biyo, marka labaadna waxaan codsanaynaa biyo. Marka la yidhaahdo caafimaadka, gabadha foolata ama Wardheer baa loola cararaa ama Soomaaliya loola cararaa. War ma beentaybaa? Waxbarashada waxaa jira guryo badan baa waddanka ka dhisan, laakiin tayadoodu waa nagu yar tahay.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa halkaas kaga jawaabay baahiyaha ay soo jeediyeen shacabku.
Halkan ceel laga bilaabo waa la amray, waa riig halkan yaallo oo la keenayo, wax maarata waqti qaadanaya ma aha. Arrimaha caafimaadka la xidhiidha guddoomiyaha gobolka lagala xidhiiri doonaa inay lacag u qabteen maamul ahaan in upgradingka la bilaabay ama koruqaadkaas health postiga hore ee jiray iyagaad kala xidhiiri doontaan. Health postiga Qararo waxaa la dhisaan malaynayaa dhowr iyo 20 sano ka hor. Waagii waxaa dhisay xafiis la odhan jiray Sanduuqa Horumarinta, hadaanan khaldanayn. Waxaan xusuustaa xafiiska oo shaqaale aan ka ahaan jiray, mashaariicda ay dhiseen mid ka mid u ahaa Qararo health post. Waxaa kaloon ogahay in Heegaale uu ka jiro health center ballaadhan. Marka haddii halka health center ka jiro, ambulansidii ay joogto, halkanna health postiga kor loo qaado laga sameeyo, waxaan is leeyahay xaaladaha jira marka la eego way ku filaanaysaa. Dhinaca waxbarashada waxaa hadda la xareeyey macallimiin la rabo inay dugsiyada wax ka dhigaan, laakiin waxa aan warbixin ku hayaa in aaggan inta badan macallimiin aan laga helin, oo marka la yidhaa ha la soo xareeyo ee degmadu ay qaybsato, in aaggan bariga Danood dad fara badan aynu u xaroobin. Arrintaa waa arrin idinka idin taalla. Codsiga dowladda sida uu daw u yahay, idinkana waxaa waajib laydinku leeyahay si aad uga faa'iidaysataan dowladnimada in marka loo baahdo macallimiin oo kale ee soo xareeya la yidhaah inaad dabada iska martaan, ardayda fahanka fiican, kuwa dugsiga dhabeeya aad soo ururisaan ood soo xareysaan weeyaan.
Ugu dambeyn madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdida hogaaminayay ayaa u jihaystay santarka Heegaale, halkaas oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Wafdida ayaa halkaas xalay u hoyatay. Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, santarka Heegaale.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo?
Talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.